أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Walaalka saa'ilka kale wuxuu noo soo weydiiyey, emailku noogu soo diray asagana, wuxuu leeyahay: aabbahay islaanta uu guursaday walaasheed ma guursan karaa? Nacam, waa guursan kartaa. Muxaramaadka oo minanasaaga, wax kasto, qof kastoo weyse kaa jibiso, qaacidadaas qaado, weyse kaa jibiso waa guursan kartaa. Aabaha naagtuu qabo walaasheed waxay ku tahay male adiga. Laba walaalo adiga aabaha waa kala guursan kartiin, adiga iyo aabaha gabar iyo hooyadeed waa kala guursan kartaan. Wax diinta u dhibaysa ma laha. Muxaramaadkana Ilahi subxana wa tacala xurrimat calaykum ummahaatukum waa lasoo sheegay kuwa muxaramaadka ahaa. Walaasha iyo walaa hooyada weyse kaama jibiso, ma guursan kartid. Walaasha ma guursan kartid, eedadaa ma guursan kartid, habarirta ma guursan kartid, qofka naaska islagu nuugteen. Ilaahay subxana wa tacaala waa soo fasir ilaa 7 ayaa sifa ayaa lagu sheegay dadkaas aan guursan karin. Kuwaas waa kuwa oo Ilahay naga xarimay. Laakiin hooyada aabaha islaanta guursada walaalkeed, walaasheed waa guursan kartaa, laba walaal waa kala guursan kartaan. Sidoo kale wiil iyo hooyo iyo cunugee gabadheedna waa kala guursan kartaan. Wax haddaan qalda nafteeda shaydaan ka haddaan sax tawfiiq ilahi. Subxaanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.